Europa League aan ciyaareynaa caawa, Europa League ayaan ciyaareynaa. Mucaarad warkooda ha dhegeysanina. Europa League ciyaaraysiin markay dadka Champions League ciyaaraan, waxaas ha qorin. Koob koob lee waaye. Champions League ciyaar, Europa League ciyaar, koob horyaalka saddexaad ciyaar haddaa rabtid. Koob koob lee waaye. Koob ee Manchester ku jirtana waa ii macayaa ani, malaboo iiya. Haddaan kuusii sheegaa mucaarado, waxba ma marsiyood ha ii keenin ani. Koob kooboo ii yahay, waana shidaa. Yurub Leaguena waa shidaa ani. War meeshii lii geeyo waa iiga bariiseysane. Haddaan kuusii sheega ani, kooxda keliya bariis laga dhacsan karo Manchester United waaye. Ma fahanteen? Kulankaasna waraa idinkaga hayaa. Wallahi Real Madrid, Kylian Mbappe, Vini Junior, Bellingham, ninkii Rodrigo, afartii ninaa is heshay. Real Madrid jaantii ciribta isla heshaan ku dhahay, yaana celin karo ee taagan yihiin. Wallahi Mbappe rasmiga aad taqaaneen ee PSG iyo Faransiiska aad ku daawanayseen aan Real waqti xaadirkan lagu daawanaya. Haddaan kuusii sheegaa. Barcelona caawa kulankeedii toddobaad xiriir ma badin kartaa? Waa su-aal Barcelona loo diraayo caawa, jawaabna u baahan. Walle Barcelona waa kacsan tahay. Iyo League Cup oo caawa la ciyaari doono West Ham iyo Liverpool, kulan adag. Arsenal iyo Bolton miya kooxahan horyaalka labaad waay. Ma fahanteen? Ciyaarahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka Manchester United caawa Europa League ay ciyaaree 20 miya ama iyo 20 maalaa magacoodan kooxdan ani ayaan la ciyaareen oo Faransiiska ka tirsan. Aniga Europa League koob weyn oo ii yahay agtiina, haddoo koob yariiska yahay. Dadaa shalay Europa League ciyaaraya, maantana Manchester ay dhahayaan Europa League ciyaaroosin, shalan ii ka ciyaarayayaan. Waa isdareemi karaan dadkaas, ma fahanteen? Marka caawa Europa League ciyaarayna, Old Trafford aan joognaa. Ani horta kooxaha yaryarka markii la ciyaarayo waa uu faraxsanahay, maxaa yeele kooxaha yaryarka koox weyn ay ii tahay. Taas markaan ku leeyahay Ten Hag aan ka wadaa basadhalo basadhalo. Markoo kooxaha magacood la ka seeno oo yaryarka aan la ciyaareyno, kooxda ugu shubsan oo kuu soo safaa, kooxda ugu awooda badan Manchester oo kuu soo safaa. Habeenkii toddobada aan u dhiibayno kooxda yaroo kaalin saddexaad may ku jirtaa horyaal ee ciyaareysa, kooxda ugu awooda badan Manchester oo soo safay. Crystal Palace markaan la ciyaareyna, koox yaroo iska line up oo iska basiido ii soo safay. Kooxihii waaweynka agtiisa waxay ka tahay kooxo yaryar, kooxihii yaryarka oo eberka ahaana agtiisa shubay ka yihiin. Ten Hag sharcigaasaa ku ciyaarnaa. Aniga inta tababare ee Manchester soo martay ilaa hadda tababaraha aan ku wareersanahay basa dhalahan waay. Waraa 3 sano kooxda joogaa, maanta haddaa idhaahda systemkee ku ciyaartiin foos, ma kuu sheegi karo. Anoo taageero Manchester aa ku wareersan, adoo mucaarad se u dareemi kartaa? Ma dareemi kartid. Wuxuu ka noogu haayo ma dareemi kartiin. Ani kan intoo ka baxayo basadhala Ten Hag le idinkugu wadaa, Ten Hag basadhalo le idinkugu wadaa. Maxaa yeelay ilaa hadda Atatico mise shax aan ku farxay mise tababaranimadiisaba ani ma ku qancinba ninkan. Waxaa ka heshid iyo waxaa ka helin ma kala jiro, kan maba ku qancinba ani. Marka caawana waa arkaynaa ciyaartan. Ciyaartan shuboo kusoo galaa, ani waa dareemi karaa. Haddaan kuusii sheega, shuboo kusoo galaa ciyaartan, ma fahanteen? Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Ten Hag basadhalo oo ku arki doonaa caawan waxaa kusoo geshid. Sidoo kale Real Madrid xalay horyaalkii ay ciyaartay kulankoodii toddobaad, ninkii Kylian Mbappe ahaa, ninkii aad taqaanay, Real Madrid hadda uu ciyaarooyaa. Vini, ninkii Mbappe ahaa iyo ninkii Bellingham ahaa iyo ninkii kale Rodrigo aa isla helay, afartii nin aa is heleen xalay. Ninkii waa soo laabtay durbaba, goolaa la caawi. Ninkii Bellingham ahaa gooloo caawi, ma aragteen Mbappe? War ninkan Mbappe labadii ciyaar iyo saddexdii ciyaar ee Real Madrid waa ka shakiseen. Ani waa idiin sheegay, waxaa idiin dhahay Real Madrid ee ninkan Kylian Mbappe hadduu shabaqaas gool ku bilaabo, cid joojin karta haba yaraatee ma jirtaa idin dhahay. Yaa u bilaabo oo keliya ka taagan tahay, ma fahanteen? Maalintoo bilaabo ilaa haddana gool la-aan mala baxooyo. Yaa dhaliyay Mbappe, yaa dhaliyay Vini, yaa dhaliyay Mbappe, yaa dhaliyay Vini, wax kale ma yeerooy. Vini, Vini laacib waay, kan laacib waay. Garabka ugu wanaagsan waqti xaadirkan haddooba koox oo u ciyaarayo Real Madrid a haysato waa Vini Junior.
Afartaas oo Real bed u qabtana cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Marka horyaalka Spain sanadkan tartan xoog badanaa ka socdo. Realna ma istaagayay taagan tahay. Barcelonana haddaaba dhibic dhumiyo Real ay isoo gaaray marowsaa sheekada. Caawan Barcelona way ciyaari doontaa. Walle Barcelona iyo ninkan Hansi Flick maa tababarahan Jarmalka waa kacsan yihiin sanadkan. War fiiri naadiyaashii casharka usoo dhigay sanadkii hore ee Barcelona, sanadkan waa laga wada aarsaday. Bar fiiri saddexdan koox sanadka hore tii laba usoo dhiibto, tii shan usoo dhiibto, tii afar miyaa usoo, kulli waa laga wada aarsaday. Haddana Barcelona sanadkan 5, 4, 3, 4, 5, wax kale ma socdo. Kooxdii shantaa soo laabatay. Cunugan yar ee mucjisada Lamine Yamal, inta kulan ee Barcelona loo ciyaaray seasonkan horyaalka waa la caabinaa mise waa lagu dhalinaa? Intii lasoo galo shaqo la'aan garoonka ma lagaaga baxaayo. Ninkii Robert Lewandowski waa kacsan yahay, Raphinha waa kacsan yahay. War kooxdii oo dhan isla wada kacsan sanadkan, ma fahanteen? Marka caawa kulankoodii toddobaad gambaraa u yaala heer Barcelona, gambaraa idin yaala caawa heer Real Madrid oo dhan iyo inta kaloo soo raacdo, gambaraa idin yaala caawa. Kulankiinii toddobaad caawa gambaraan u yaalo. Mucaarad gambarka la gediya mise ha idinla gediyaan caawa? Waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxo. Sidoo kale League waa la ciyaari doonaa West Ham iyo Liverpool, waa kulan adag. Sidaa ogtihiinna sanadka hore koobkan Liverpoolaa qaade, Chelsea ka qaade, waa kooxda difaacanaysa. Marka kulankan West Ham waa aaday u adag, kulan adag waaye. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Slot iyo kulankiisii ugu horeeyay League Cup wuxuu kasoo baxo. Sidoo kale Arsenal ayaa iyadana ciyaari doonto, waa arki doonaa iyadana wixii kulankaas kasoo baxo. Arsenal wixii kusoo kordho barnaamijyadeeda dambe ayaa ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta noo saar, noo share garay, aragtidiina ka dhiibta. Aad aa umahadsantihiin.